Kacdoonka ay Soomaali samaysay oo dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay, uu ugu horeeyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dowladda ay go'aan ku qaadatay gobolka iyo dowladaha jaarka ah. Dowladda Soomaaliya ka mid nahay. Dowladda Soomaaliya markaan ka mid nahay, nidaamka federaalkan qayb ka nahay, state Koonfur Galbeed yiraahaan degannahay, stateyada Soomaaliya stateka ugu weyn oo ugu populationka badan yaan degannahay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa nagu dhaqay, waana lagu fiican yahay. Dad iyo duunyo iyo deegaan iyo wax walba oo bini aadan u baahnaana waa qabnaa. Cilladda keliya oon qabno oo kaalmada u baahan waxay tahay maanta in kacdoonka ay Soomaali samaysay oo dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay, uu ugu horeeyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dowladda ay go'aan ku qaadatay in Shabaab meel uu joogaba Soomaaliya laga ciribtiro, lagalana tashtay, kaalmana looga sugaayo dowladaha caalamka oo dhan iyo dowladaha safka hore ee deriska ugu horeysa dowladdan aad ka midka tihiin, Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuutiba. Adinkana dee aad dadkii mas'uuliyiinta madaxda aad ka tihiin, dhiirigelinteeda iyo taageeradeeda iyo garab istaaggeeda intaba waan ka rabnaa. Messagekaasna inaad dowladdiinna aad gaarsiisaan oo madaxda inta joogto ay gaarsiiso, oo arrinta amniga lagala shaqeeyo Soomaaliya guud ahaan, lagu garab istaago xaduudka, lagu garab istaago.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.